Sameeyo uu yidhahdo xisbiyadaasaa ku tartamay, xisbiga GSP na isaga keligii ka matalo, cid kale ayna imaanin. Nimankii xisbiga ku jirayna waxay leeyihiin doorashada banaanka noo dhig, ninkan intaasuu meesha joogaa, isla xisbiga gudihiisiina ha tartamo. Isaguna waa diiday. Dhinac kalena arrin kale ka socoto oo ninkii Abiy oo aan doonay inaan wax weyni inay stable noqdaan oo wax isku hagaagaan aan doonayna, dabadu ku dhabarku ku hayaa oo wuxuu leeyahay xitaa ciidankan hadday kaa baxaan, meelaha ay ka baxaan oo dhan anaa imaanaya. Waa sida maaragtay ilo xogaal igaga soo duushay. Marka isagoo hadda laba kaadh buu ciyaarayaayoo dhinacii mucaaradkii oo isagii dee waa isha keliya u bixi karta mucaaradku maanta.
Undercoverow, ma taqaanaa xilka uu ka hayo xisbiga horta Lafta Gareen?
Maxaa tiri?
Soo maaha?
Xilka uu ka hayo xisbiga ma taqaanaa Lafta Gareen?
Xisbigee weeyaan de horta xisbiga
Xisbiga GSB, GSB.
Aade waa ku-xigeenka weeye dee, waaba jagada labaad ee Xasan Maxamed.
Aa, waa ninka xasha ku xiga. Marka dhinaca isagaa la dheero ku ah, ma fahad? Kale waa shacbi u yihiin, waa inay dhegeystaan dee isaga.
Dee isagu inuu isagaa yidhi, isagu wuxuu taagan yahay anaa maamulaya xisbigii, cid kale oo maamulaysa madaxweynaha, ku-xigeenadiisa, xogayihii, cid kale igu darsanaysa ma leh. Xisbigii anun baa ku matela Koonfur Galbeed, aniga un baana samaynaya cidda sharaxan, aniga un baana hawsheeda, haddii kale kuma jiro doorashada. Isagu halkaasuu taagan yahay.
Laakiin jagadiisu waa heerkaas. Marka waa ninka labaad de, marka nin sahlan maahan. Laakiin de maba ahanba doorashadii waxaan maba quseeyaa nimanka mooryaanta ee deegaanka ku miciyeysta ayaa la siibayaa oo dhibaato ku hayay oo waraadee nimanku ma ogtahay go'doonay ku jireen, ma ogtahay meel isbaaraa taalla, meel shabaabaa taalla. Lafta Gareen wuxuu go'aan ku gaaray in isbaara laga suuliyo Minbuur ilaa iyo dhulka aragteen. Dee nimankuna muddo badanay kusoo noolaayeen, marka kaar qabiilay u xoqdeen, waxbay wadaan, laakiin I hope inuu ku guuleysan doono, sababtoo isbaara wax la taageera maahan, maamulkaa saxan 100%.
Haa, waa bal shaashadda ii garaaca laan dheerayaal de, shaashadda ilaa caawa way iga taagan tahay. Bal garaaca 2000 meel 10K inoo gaadhsiiya, hal mar gacanta ii saara. Waa gartay. Marka ciidamada loo yeedhay ee saraakiisha ana dowladda federaalku maxay ugu yeedhay oo rabtaa inay kala hadasho?
In adeer warkaa adaan hadda kaa maqlay, laakiin baaritaanaan samaynayaa, ma hubo. Qofkii dee isle Lafta Garan sidaasuu damacsan yahay oo xog haystana, dee wixii wiig kadib aan arkaynaa, ma ogtaa, marka la dhaqan gala ama ay soo wararku soo weynaadaan, wixii iska maqaadishiisaana waa gooni oo hadda qofka xor u yahay, ma ogtaa. Laakiin arrinku waa isbaaradaa la qaadayo iyo maamulkii. Marka si daacada looga hadlo, qofkii sawir kale u gedisanaya isaga oo howlo maqaayadka dhex shidana waa u bannaantaha, ma fahamtid?
Undercover bal soo dhawow, bal undercover adna na update Na update garee.
War waan salaamaya igu dhama ma maqlaysaa?
Haa, warniyo shaashadda garaaca dee laan dheereeya, ma kurtumadii baa i daawanaya? Sii daa garaad.
Horta dhiyow arrinkaas Lafta Gareen aan ku horeeye. Cabdikaafi war badan ma hayo, saaxiibkeen Cabdikaafi. Awal waxaa islaa sirdoonku u daloolaayo, Mahad Salaad baa warka usoo gudbiye. Ninkaasi hobby Mahad Salaad inuu hayaan u gartayo uu iska taageero, ma garatee? Niman Lafta Gareen iyo ninka la oran jiray Qoorqoor waxay heshiis ku noqdeen in doorasho dadban la aado oo aanay mid qof iyo coda aanay qaban.
Waa gartay.
Dowladduna xogtaas waa heshay.
Waa gartay.
Lafta Gareen isagoo telefoonka waa ka dansaday madaxtooyadu, qolyahaaba baadhayo xaramka ka baadhaya, hodheelku ka deganaa, ma garatay?
Waa gartay.
Warkiina geylan.
Qolyahana waa u gooyey.
Waa gartay.
Dee ninkaas wuxuu rabaa doorasho dadban inuu qabto. Dowladdu lafteedu
Muudka laga galo undercover hawshiisa hawatee, gaariga hadda qorqora haddana gadaal la soo saaray. Ku soco galaad.
Aha, dowladdu iyadoo lafteedu balaankeeda way wadataayo. Balaanka ay wadataa waxa weeye in doorasho qof iyo cod ay ka socodsiiso aagga oo ay maamuladana gacanta ku hayso. Kabacdina Lafta Gareen isagu haddii doorasho la qabto qof iyo coda waa iska tegayaa meesha, barashar badan baa ka jiray iyo Iyo caburin badan buu deegaanka ku hayaa. Marka aan saa leeyahay, waxaa ka mid ah rabshadihii iyo wixii dhacayay waynu ka warhayn. Dowladduse waxay wadataa hadda ay isku qabatay waa tii Aadan Madoobe markii dastuurka uu socodsiiyey Etoobiya loo diray oo la yidhi Etoobiya ka soo dhaadhici inay xilka ku siiso, oo waxaad ka soo dhaadhicisaa in lagugu taageero, annaguna waa kugu dhisaynaa. Odayga Aadan Madoobe waa tuu tegey meesha la dhaho Etoobiya, waxba ugama suurtogelin. Markuu soo noqdayna waxay dowladdu ogaatay.
Macnaha waxaa leedahay musharaxa uu yahay Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, si lagu fahmo.
Haa. Iyo dhegaysada xogtan ku hayaan ku siinayaa inaad. Kabacdina waxa dhacday markuu tegey meeshaas waxba waa kasoo noqon waaye. Dowladdu waxay kale oo Xasan yidhi marka anigu niyow meesha waxaan rabaa inaan ka dhigo oo aan meeshaa geysto ninkan la dhaho madaxana furan Jaamac. Horta musharaxa dowladdu wadataa ay doonayso inay kusoo saarto meeshaas waa ninka Jaamaca. Lafta Garan isagu baasha waa nin rogrogayo. Hadduu rogrogayna waa nin fahmaya baasha se u socotay iyo meesha ay wax ka socdaan. Halkaa marka ay taagan tahay ama ay joogto, dowladdu waxay usii yeedhay sirdoonkii iyo taliskiiba, isagoo xogtaa ma hayo Cabdikaafiye. Sirdoonkii iyo taliskii xaggaa joogay ee qeybtaa joogayba waa la keenay, waa inay soo galaan baa la yidhi. Maleeshiyo kale oo dowladda ka amar qaato oo ciidanana waa jiraan oo horta hore dagaal uga dhacay. Xaaladaasi xaalad habeen dambe waa isu soo noqonaynaaye iyo maalmahane dowladdu waxay qorshaysay in arrinkaas lagu eego xaalad military iyo ismuquunin awoodeed lagu eego.
Markaa su-aala ka dhalanaysa militariga dowladdu ma lafta Dagaalamaysaa mase maleeshiyaadka isbaarada dhiganaya?
Waan wadaa.
Taa ay ka jawaab. Dowladdu ila dagaalaysaa, dhinacay ka soo jeesanaysaa?
Waa xukunka laga tuuraya.
Marka isbaaraday taageeraysaa miya?
Dee nimankan maleeshiya isbaara dhigtay maa niman dowlad ka tirsan.
Nimankii buur isbaarada u taallo oo Baydhabo u taallo oo ay u taallo waaye meesha ka shaysa maxay ahayd Bardaala agteeda oo jidka laga mari waayo waaye nimankaan dee. Marka dowladdu ma isbaarada taageeraysa leedahay?
Marka niyow Inaadarow, isbaaro maaha nimankaasi, waa niman dowladda taageersan. Ninkaana waa laga barashar, waa laga tuurayaa meesha bay dowladda qorshaheedu wata. Xaalad military bay rabtaa inay ku eegto. Lafta Gareen isagu xogta waa helay, waxaa lagu amriyo lahaa ha soo maro meesha Dhaxamar, laakiin Nairobi buu kasoo degayaa. Warkaygaasoo dhan waxaan rabaa inaan markhaati dhigto oo weliba aad igula xisaabtantaan habeen dambe ama habeenka ku xiga marka Lafta Gareen uu Nairobi kasoo dego. Nairobi intuu kasoo dego diyaarad dharagtiya wuxuu soo qaadanayaa Baydhaba. Inahan ka hayo anigu iyo fahankaygu waa inahaas.
Aan ku xirinaynaa aanu ka faro BH ma maqashaa?
Aan dhameeyo inahaan hayaa.
Warkaas maya, meelaan ku xirinayaa. Haddii warkaas BH ma maqashaa?
Cabdikaafi, waa ku maqlaa, haa.
Haddii warkaas sax noqdo, waxaan siinayaa ninkaas 3 bilood intaan oo dheer.
Maxaad siinaysaa?
3 bilood.
3 bilood, 3 months aan siinaya, weliba xataa u dheeranaya.
Maxay tahay saddex?
Mase bilaan ka dhigaa?
Waa garta.
Mase bilaan ka dhigaa hadduu sax noqdo?
Waa garta.
2 weeks si aniga 2 weeks.
Okay, hadduu sax noqdo 2 weeks soo qabsado, soo ma jeedi?
2 week oo caawa ka bilaabanaya.
Laba ya, large white coffee, bra.
You right to drive round to the next and then I'll take you
No, no. Ma fahan?
2 week si.
2 week haddii warkaas sax noqdo, $2,000 agasharada. Ee adigna maxaad samaynaysaa?
Ana labadaa labadeeda iga sharada.
War BH ma maqashaa warkaa?
Waa maqlaa.
Noo kala hay.
Halkaa noogu guri marka hore noo wada marka.
War maya, wareedha horta BHO dee niyow Cabdikaafi, inaad horta waxbayn horta falanqeynanaa, qof walba in kulli wax soo ableableeyaa inaad arrinta jirtee ee xaqiiqada waxa weeye Soomaalida ogeen inuu ninkii Axmed Madoobe horta Itoobiya jiro, Xasan Sheekh Maxamuudna Abiy Axmed Arrimihii ay ka wada hadleen waa arrintaa Lafta Gareen. Lafta Gareen inaada inuu doorasho qabsaduu doonaya, warku sooma cadda. Lafta Gareen wuxuu isku geystay waqtigii oo hadda soo yaraaday, xisbigii GSB oo ay ku wada jiraan niman mucaarad oo xoog badan oo dowladdiina dee galaangal ku leh, sida wasiirka ninka la dhihi jiray wasiirka dekedaha iyo ganacsiga ee maxaa yarkii Turkiga ku hadli jiray.
Madaxaana furan waa sirdoon Turkiya Ninkaasi weliba.
Madaxaana furan. Yarkaas iyo wixii oo dhan iyo Aadan Madoobe. Marka niman dee awood badan oo xisbigiina ka tirsan, dowladdiina gacantii midikaa baa meesha.
Undercover deganaad waxaan kaa sugaynaa in Garowe dowladda lagu dhisee, maxay tahay haddana Lafta Garan iyo halkaa laga rogo, maxay tahay?
Aan ku
Inaadano horta warka waan ii dhamaynaya.
Haddaba
Waa la jabay, waa la jabay.
Sugdi aan dhamaystay dee, waxay loo inaa qofka hadlaya
Maxaa dhacay?
Waa boobay ninkaasi.
inaa Wax waa la kala qaataa, waa idinka aamusay haa.
Ma kuu dhamay, waad iga qaad, waad iga boobtay, laakiin wad waa caadiya.
Marka Garaad muud baad gashay, waa aamusay, sii daa waayahay, bal waaba kaa aamusayaabe. Muud ha geli daynaada.
Marka baashu halkaa marka ay marayso, ninka la yidhaahdo Cabdikaafow, dowladdu arrinkeedu waa yaro duwan yahay xalkeedu. Markaan leeyahay waa yaro duwan yahay xalkeedu, waxa weeye fawdaa ka dhacaysa oo isu bedelaysaa xagga Koonfur Galbeed meeshaas. Marka dhinaca kale eegtona, ninkaas Ethiopian buu dabada ku hayaa. Ethiopian hadduu dabada ku hayana, suuragal ma tahay markaa damaca dowladdu inuu ka hirgalo meesha? Sida aniga ila tahay suuragal maaha. Ciidan waa sidii Kismaayo oo kale oo waxaynu garanaynay wixii Kismaayo ka dhacay. Madaxweyne, waxaa laysoo qorayaa qoraal ah Yubbaa dagaal ka dhacaya, xog ma inoo raadin kartaa?
Bal anaa hadda wacaya niyo arrinkaa dee waa markaba waa lasoo dhigi lahaa baraha bulshadana waan eegay, laakiin waan wacaya.
Binaadano waca dagaal baa ka dhacaa la yidhi Yubbe.
Ma wixii maanta mise waa wax hadda ah?
Warmay waa Had saaca waa mudaharaade wey, dagaal anu ma ogeyn hadda wax cusub ahayn.
Waa mar dhoweyd baa laygu yidhi. War waa mar dhoweyd baa laygu yidhi.
Wararka ka fura garaad ma ka dhamaatay dee wixii canjeelaa ku dul cunasaabe.
Ilaalow balqaado waan ku siinayaa be lama ma degdegaysaa. Anuu Imaaraadkii xaggan idin
Mee garaad wixii canjeela
Dowladdii isagaa ma isagaa
geyn lahaa be.
bal sii daa waaye.
dowladdii ku dhisayey SSC, dowladdii uu ku dhisayey Garoowe iyo mucaaradkii isugu keenayey iyo dowladdii cusbayd iyo ma isagaa howlahaa gaadhayba? Howlahaa ma isdul taagtid?
Anugu dowladda Garowe anugu ma dhisay kowdii.
Garaad dagaalkow, garaad dagaalkow, baashi aan Garowe ku sugaynay, garaadkii waxaa arkay Baydhabo iyo may ayiro may fadaasay dhex taagan.
Inaadeerow maya, ninka la yidhaahdo Cabdikaafow, anugu dowlad bay dhaba Garowaan dowlad ku dhisayaa marna kuma oran haddaad la socoto. Sababta aana kuulahayn waxa weeye anugu waxa Garowa ka soo baxaba wax wacan uma aqaanba. Waad i fahantay sooma?
Marka su'aalaan ku weydiinaya marka.
Eeg, waxa Garowa ka soo baxaba.
Aragtidaada hadday Maya, maya, aragtida mucaaradka waxay tahay Garowe in lagu dhisayo wax. Adigu marka mucaaradkaaga waa mucaarad noocee marka? Mucaarad nimankaas ma ahan miya? Bal aan isfahmno.
Kuwaasi mucaaradkaasi mucaarad wax dhisaya maaha.
Waa lagugu wareeraya. Adigu marka mucaaradkaaga waa kee?
Maya, eg, aniga odaa mucaarad haya inaan muxaafid ahay, eg, ma kala sixi karaysid. Sababta aan kuu leeyahay saas waxa weeye weli mabaadi'da iyo aragtida aan aaminsanahay midna ma garanaysid. Laakiin sidan ay wax u socdaan mucaaradkaa labaa midna waa mid qaab constructive way wax u wada.
Maya, marka anigu arrinka mudan gala marka anigu.
Eg Cabdikaafow, sharad baynu dhiganay, sharadkii ii xasuusnaada halkaa ma garat?
Sharadka marka maxaa ku dhigateen meeqa libaax?
Iikaadi, iikaadi, iikaadi madaxweyne.
Sharadka noo sheega laakiin ma laba libaax baa mise saddex libaax?
Sharadka sharadka waxaanu doonaynaa waxaanu doonaynaa sharadka inaan berri la murmin.
Sharadka dee anigu waxaan la dhigtay nin mucaarada oo madasha mustaqbalka
Iikaadi in adeerow dee anaa idin dhexdhexaadinaye. Waxaan doonaynaa berri inaan la murmin.
Haya.
15 casho kadib, caawa bishu waa 15, waa 30-ka bishaynu isu imananaa ama inta ka horeysaba, ugu dambeyn 15-ka bisha.
Ha.
Waaye waa 2 wiil. Waxaanu doonaynaa markaa inaanu kala caddayno ama kala ogaano waxa aad
Ha, laakiin 15-ka bisha waa bishee weeyaan gala dagaalku garaad bishee weeyaan 15?
waa bishan aynu Caawa bishu waa imisa?
Dee bisha 1da Abril wey aniga.
Dee maxaa shan iyo tobankii Caawayba 15 noqonaysaa.
Dee 1da Abril baanu ballannay.
Ha, 1da Abril de 1da Abril de.
Caawa bishu waa
Ha.
Inaadeer, waa 31-ka, 31-ka, 31-ka March weeye.
Ha.
Finalku.
Waa.
Ha, finalku waa 31-ka March, bishu 31 bay ku dhammaanaysaa. Inta ka horeysa haddii ay sheekadu kala caddaato oo uu ka soo dego ninkaasu intuu soo maro
Nairobi.
Nairobi, diyaarad toosa Baydhabo uga soo dego, dee filimkii waa dhammaaday. Waxaanu doonaynaa markaa
Dee anigu feeri feeri feeri, anigu dee lafta gareen oo lafta gareen Nairobi ka degaya, anigu sharad kuma dhigan dee, ogaada.
Marka maxaa la kala qaadanaya?
Maxaad ku dhigan?
Maya, inuu soo galo oo ninka intaas sheegay uu sameeyo.
Aan ruko Maya, ba bishii saddex mar uu aadaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen Nairobi.
Maxaa marka sharadku yahay?
Siyaasaddan aad sheegtay ee tiri dowladdaa weeraraysa oo tii Axmedoobaa ka dhacaysa Baydhabo oo xabadaa bilaabanaysa ayaa anigu sharadka kula galay dee inay been tahay.
Okay, sharadku marka waa meeqa libaax?
Dee abti, horta sanadkii baan kala cadeynayay kaadi.
Laba kun Waa $2,000. Lafta Gareenoo aan ogahay inuu bishii laba mar
Waraa halkaa qada badan baa ku jirta, $2,000 baa qofkii bixinaya.
Haa, dee may, horta ii kaadi.
Sii daabal.
Wuxuu ahaa Cabdikaafi wuxuu aaminsan yahay lafta war ma hayn horta in saraakiishii amniga loo yeedho la yidhi soo gala. In Lafta Garan xisbiga Xasan uu ku-xigeen ka yahay buu aaminsan yahay, ma ogtahay? Waa yahay, laakiin Lafta Garan wuxuu rabaa inuu doorasho qabsado. Lafta Garan intuu soo dego doorashona qabsado.
Fiiri, waa mashquul rabaa. Waxaa ii sheegtaa waxa aad sharad ku gelaysa, ii sheeg bal saan u fahmo horta.
Waxaan kuugu gelayaa in Lafta Garan Xasan uu ka baxay gacantii Xasan, doorashona qabsanayo Kismaayo, Nairobi.
Marka hadduu doorasho qabsan waayo, sharadkii waa lagaa helay.
Haa, 2 asbuuc kadib doorashada waa lagaa helay.
Nairobina uu kasoo degayo, kadibna markuu Nairobi kasoo dego uu imaanayo Baydhabo.
Maya, 2 asbuuc kadib hadduu doorasho qabsan waayo, sharadka waa lagaa helay.
Maya, 2 asbuuc ka bacdi ma neeg doorashada 2 asbuuc ma lagu qabtaa, walaal?
Dee maxay sharadkaagu muxuu yahay? Noo sheeg dee.
Eeg, doorasho horta 2 asbuuc ma lagu qabtaa?
Dee sharadku horta waa waxa weeye ninkaas ninkaa inuu mucaarada isugina Cabdikaafi.
Adigu maxaad sharad gulaysaa?
Waa saas weeye.
Waa bacad yahay hadda wax lagu laabtaa ninka wuxuu ku yidhi
Maya, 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 waxaan rabaa wax meel ku xiran dad waaweynanaa moogta.
Horta dee may sugda inaad anaaba kuu cadaynaya haddaad wax fahmaysid weeye. Ninka wuxuu kugu yidhi
Maya, khayr qaba u kahay horta dee ninaa hadlaya, aqoonyahanka hadlaya, aqoonyahan.
Iyagu ha wada hadleen, owda iyagu ha wada hadleen.
In adeerow.
Suda.
In adeerow, ninka la yidhaahdo Cabdikaafow, idinkaa Xasana
Siyaasadda aad aaminsan tahay ee labada kun ee dollar Hey, ninkaadi SSC, siyaasadda aad ka aaminsan tahay Lafta Gareen ee uu mucaaradka ku yahay ee doorashada ku qabsanayo muddo intee la-eg weeye?
iyo Lafta Gareen waa kala furteen.
Ha, ili anigu ili Lafta Garanaa diyaarad raacaya.
Waxaan sharad ku gelaya.
Fiiri, Lafta Garanaa diyaarad raacaya, sharad kuma geli karo mogta anigu.
Kiikaadi dee, odayga annagaa wada hadlanay. Bal waxaad sanadka ku dhigatay noo caddee, muddadana muddana qabso, ma 2 bilood ba, 3 bilood ba, 15 casho noo qabso.
In adeerow, maba eg, sida aynu garanayno 3 bilood baa doorashada waqtigeedu yahay inuu ku qabsado ninka la yidhahdo Lafta Gare, laakiin saddexdaa bilood maba u qabanaye. Waxaan sharadka ku gelayaa in Lafta Gareen iyo Xasan kala leexdeen, Lafta Gareenna doorasho dadban aadayo, qabsanayo, diyaarsanayo. In Xasan iyo Lafta Gareen, markuu Lafta Gareen saa toos u mucaarado Xasan oo ay kala leexdeen, markaa wax cad, wax kasta ma kuu cad yihiin, Cabdow?
Okay. Marka
Sharadka labada asbuuc aad gashay maxaa dhacaya?
Iikaad iidka Cabdikaafi, iikaad.
Inaad hadalka bujabujaada naga daay hor, muud naga galba inaad muud naga gal, muud naga gal. Marka dad masaakiin oo bajaa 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 caawda loo baahnay.
Muu dhiga gal, waxa yar ee xiiqsan muxuu ahaa?
Galdee muud.
Maya, khayrqabow daadee, khayrqabow dee, oday baa hadlaye, khayrqabow.
War maayaan inaad caawa dhan wixii bay isku celcelinayaan.
War qofka yar ee maxaa lahayaa?
Cabdikaafow, labada asbuuc baan kula qaatay.
Libaax madaxweyne.
Khayrqabow dee, u kaadi garaad. Bal horta nimanka hala kala saaree dee, ilaa anigu qudhaydu lacagtaan rabaa inaan idhaahdo soo diro, bay baan u diro, waan sii haye. Adigu meesha qasbaabad u joogtaa.
Meesha ka qabanana meesha $2,000 iyo madaxweynaha ku xirotaanu doonana.
Haa, adigu aan dhowr istaagi.
Noo kaadiniyo.
Dee baashu in la bisleeyay u baahan tahay, fudaydka jooji. Maa maxay orodkan iyo fudaydka sii daa.
Qalalan baa doonaysaa caawa dhan inaanu shaahnaanu rabnaa.
Haa, sii daa, gala dagaalko.
Absolutely, ambashaa waa ku jiraa waxa marka bal bisleeya dee, bisleeya.
Daa dee, way ha bisleeyay, u daa, sii daa, gala dagaalko.
War andhakofarow, waxaad noo qeexdaa oo noo bislaysaa inaadeer 121 baa ku dhegaysanaya, odayaal baa meesha saaran. Sharadkii 2000 iyo 2000 ahaa waa dhacay isagu. Jas waxaan doonaynaa inaan isla caddayno timeka, waktiga iyo mabda'a.
Iyo waktiga lagaaga helo ama aad ku hesho sharadkaa noo qeex, dadkuna ha ku maqlo.
That's good. That's good question.
Waxa weeye mabda'a aygu waxa weeye iyo sababtaa sharadka u dhigtay in Xasan iyo Lafta Gareen ay kala beedheen. Taasi waa kow. Tan labaada sharadka ku dhigtay waxa weeye in Lafta Gareen uu qabsanayo doorasho dadban ee aanu doorasho qof iyo coda qabsanaynin, iyana waa ku dhigtay sharadka labo. Dhegayso. Tan saddexaad ee sharadka ku jira waxa weeye dowladdu way isku dayi kartaa tii Kismaayo ka dhacday oo kale oo ciidankeedu waa u yeedhata. Ma fahanteen? Dowladdu way isku dayi kartaa tii Kismaayo ka dhacday, waayo markaad saansaantan eegto ah.
Dowladdu waxay doontaa isku daydee inay doorasho qabsato.
Labadaasaa sharadka ku dhiganaya anugu.
Muddadana ku dar, ma 3 bilood baad qabsan, ma bil baad?
Within 3 months, yeah.
Muddo qabso.
3 bilood gudahood.
3 bilood gudahood.
Ah.
3 bilood gudahood haddii la waayo arrinkaa, lacagta waa kaa dhimanaysaa.
2000 waa iga dhimanaysaa.
Labada 3 bilood gudahood haddii
Haddaanna soo shubaya weliba
U kaadsa dee, ila garta ninkaasaa goynaye, gal dagaalka u daayay siida gal dagaalka.
3 bilood gudahood Lafta Gareen doorashadana ka hor imaan waayo oo xusbiga Xasan Sheikh iyo dowladda ganafka uu ku dhufto, ku dhufan waayo, Doorasho dadbanna uu qabsan waayo oo Etoobiya halkaa dabada la geli waayo oo dhan dee murqihiisa uu kala bixin waayo, lacagtii waa kaa dhimata.
Waa iga dhimataa. Waa saas wey.
3 bilood gudahood.
Marka Waan duubayaa intaa afkiisa ka dhaha, marka inaan duubaan rabaa.
3 bilood gudahood.
Sida.
Waxaan kuugu celinayaa Waxaan kuugu celinayaa muddo 3 bilood gudahooda Lafta Gareen hadduu doorasho dadban qabsan waayo, kow, siyaasadda Xasan Sheikhna kala leexan waayaan, labo, mayla socotaa?
Siidaa intaa ku celi.
Labo, oo uu dowladda mucaaradi waayo, lacagtaas waa iga dhimataa. Haddii lacagta loo baahan yahay weliba in dhex loo dhigana.
2000.
Oo ka bilaabanaysa.
Lacagta waa qasab, 2000 waa dhex baa lasii dhigayaa, waa la dhigayaa.
Oo ka bilaabanaysa caawa.
Oo caawa ka bilaabanaysa.
Ka bisha dee.
15-ka.
Okay, marka bisha toddobaad, bisha lixaad 15-keeda ay noqonaysaa.
15-ka May.
Madaxweyne, bay baa la isoo dir marka.
Waa diyaar. Adna bay baalka ku soo diraya. Adkaatay.
Headline-ku waa 15-ka May.
Waa diyaar ha.
Waa adkaatay, waa adkaatay.
Waaya.
Labadiinaba baybalka waa idiin soo diraya, haddaa idiin diraya.
Intaad Cabdikaafiyow, maxaa lacagta lagaaga helaa? Inaanu adigana maqalnaa codkaaga.